Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo.
Madaxnimadu waa dow, waana daraja qaaliya, dadkuna wuu u siman yahay. Madaxnimadu waa dow, waana daraja qaaliya, dadkuna wuu u siman yahay. Qof kastaba ha doonee, yaa daadahayn kara, yaa daadahayn karaa? Qof kastaba ha doonee, yaa daadahayn karaa, yaa daadahayn karaa?
Waxaa daadahayn kara dumarkiyo carruurtiyo kuwa diifta gaajada derbiyada la jiife la ildaran haraadkana kan dushiisu raraye daryeelkooda raadsho bugtaadana dawayn karaa. Waxaa daadahayn kara dumarkiyo carruurtiyo kuwa diifta gaajada derbiyada la jiife la ildaran haraadkana kan dushiisu raraye daryeelkooda raadsho bugtaadana dawayn karaa.
Darajiyo xildoonaha dooga noo horseedaha, darajiyo xildoonaha dooga noo horseedaha, dadkeenu wuu jecel yahay, loo dooraa wa isaga. Dadkeenu wuu jecel yahay, loo dooraa wa isaga. Darajiyo xildoonaha dooga noo horseedaha, darajiyo xildoonaha dooga noo horseedaha, dadkeenu wuu jecel yahay, loo dooraa wa isaga. Dadkeenu wuu jecel yahay, loo dooraa wa isaga. Madaxnimadu waa dow, waana daraja qaaliya, dadkuna wuu siman yahay. Madaxnimadu waa dow, waana daraja qaaliya, dadkuna wuu siman yahay. Qof kastaba ha doonee, yaa daadahayn karaa, yaa daadahayn karaa? Qof kastaba ha doonee, yaa daadahayn karaa, yaa daadahayn karaa? Waxaa daadahayn karaa dibadyaalagoonu.
La dilay iyo wixii shacab dagaagiyo intaa qoys dareen galay kanu diirnaxaaye dabka laysku shidayo diiraatada ka celin karaa. Waxaa daadahayn karaa dunyaalagoono waa bihii la dilay iyo wixii shacab dagaagiyo intaa qoys dareen galay kanu diirnaxaaye dabka laysku shidayo diiraatada ka celin karaa. Darajiya xildoonaha duubka noo horseedaha, darajiya xildoonaha duubka noo horseedaha, dadkeennu wuu jecel yahay noo doora waysaga, dadkeennu wuu jecel yahay noo doora waysaga. Darajiya xildoonaha.
Dareenkayga aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay. Dee buuqa dhacay waa farxad darteed, kolley farxad darteed unbaa loo buuqay.
Hay, inta madax South Africa timid.
Weligay ma arag soo dhawayntan oo kale, because ninkan waa Soomaaliyan. Si aan anugu sahra Soomaali u yahay ba isna Farmaajo Soomaali u yahay. Waa nin Soomaaliyeed oo maxay ahayd Soomaali aan ka
Waa tahay, dareen noocee ka qaaday markii aad aragtay inuu Farmaajo diidan uu gaariga raaco uu shacabkiisa u dhex galo salaamo?
Aad iyo aad ayaan u farxay. Aniga oo macnihii fiilgaraynayaba inaan macnihii madaxweynihii Soomaaliyeed uu noqday already-ba.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta anoo South Africa ku sugan Farmaajo oo ah maanta dadka aan taageero madaxweyne ahaan aan u doorta anigu inuu noqon doono haddii Ilaahay.
Halkaa kula kulmay.
Dadweynaha ka soo qayb galay aad bay sawaxan u sameynayeen. Maxaa adiga kugu qiiro badnaa oo aragtay?
Farmaajo inaan live u arkay.
Magacayga Cabdiraxmaan Xaa Ismaaciil, gudoomiyaha SASA, Somali Association of South Africa, gobolka Gauteng. Run ahaantii waxaan halkan kusoo dhaweynay caawa farxad weyn oo ah ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo booqasho ku yimid waddanka. Ma ka hordhici karo oo ma sheegi karo mataqaanaa hadafkiisa, laakiin waxaan aad iyo aad farxad weyn igu ah taageerada ay shacabku u muujiyeen, sida loo soo dhaweeyey iyadoo loo kala hadhin. Waxaa farxad weyni oo kale.
Haye, ka warran dareenkaaga caawa?
Maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsanahay inkastoon soo dhaweeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo yahay madaxweynaha hadda aan rajaynayno inuu waddanka qaado. Marka maasha Allah, farxad daraaddeeda inta kuma soo koobi karo waxaan dhihi lahaa.
Runtii caawa waxaa noo imaaday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo loo muujiyey soo dhoweyn aan la arag oo la maqal, jacayl loo muujiyey, si fiican loo soo dhoweeyey. Dadkuna aad bay u faraxsanaayeen. Meel la istaagay waa la waayey. Dad ka badan aan ku qiyaasay inay ka badan yihiin 500 oo qof ayaa soo dhoweynaya. Taas marka waxay muujinaysaa mudane Farmaajo sida loo jecel yahay.
Eedanka faraxsana oo ka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhaweynta eed intuuna injeelna usuuba aragi ununa eeda haan dhawaayana wayba ka faraxsanaa qaabka un haan dhawayni South Africa ha ka dhawaayana dad la jeeliyaa sugaana. Safaaradda Soomaalina qayb libay ha ku qaadatay. Eedan ma hadsanyiin safaaradda. Ha dhawaaw Farmaajo, welcome South Africa kalana.
Nimco Ibraahim Buule, waxaana soo dhaweynayaa Farmaajo, Maxamed Farmaajo.
Waa taa, dareenkaaga ka war caawa.
Wallaahi aad ayay shucuurteedu u kacsan tahay. Intaasoo bilood ayaana, maxaa la dhihi jiray, aan u dabaaldegaynay. Kolley muraadkii aan lahaynna waa gaarna caawa iyo inta badan oon, maxaa la dhihi jiray, aan sugayay iyo xafladiisa. Alxamdulilah, waxaan leeyahay soo dhawow Farmaajo, South Africa ku soo dhawow. Wallaahi waxaan dareemay farxad maadaama dadkii dhan ay ku dhadhagayaan oo, maxaa la dhihi jiray, dadki siduu si u salaam u garan la'yahay ayaa waxaan dareemay farxad zaa'id ah. So waxaan leeyahay next year insha Allah ku guuleyso madaxweynenimada, ummadoo dhanaana ku jecel.
Magacaaga?
Anigoo ah Qadro Warsame Cali. Maasha Allah, Farmaajo caawa airportka oo joognaa soo dhaweynay, meel aan ka salaanana aan la kooweynay, kii ku guulaysan Allah.
Waa taa, dareenkaaga ka war caawa markaa aragtay Farmaajo, maxaad dareentay?
Aad iyo aad aan farxad qiimo u dareemay.
Aad ayuu u kacsan yahay maadaama aan soo dhaweynay Maxamed Farmaajo. Waxaana leenahay soo dhawo, welcome to South Africa, soo dhawo South Africa. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa guul asaga iyo inta Soomaaliyaba guusha u rabto.
Dhab ahaantii waxaan caawa soo dhaweynay madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya ee 2016 aan rajaynayno. Dhab ahaantii waan weynay meel aan ka salaanno, maxaa yeelay population iyo dadweynaha soo dhaweeya dartood. Dhabtii wuxuu waayay meel uu ka gala gaariga xataa. Aad baan ugu faraxsanahay, weligeed ma aysan dhicin nin imaada South Africa oo sidaan loogu soo dhaweeyo. Dhabtii aad iyo aad ayaan
Waadan wallaahi bilahi maanta aad aad u faraxsannahay. Waxaan soo dhaweynay mudane Farmaajo, aad iyo aad aan soo dhaweynay. Wallaahi runtii meel laga soo dhaweeyey, dadkii meel alla xataa laga salaamaa la waayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaheenii Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Farmaajo. Waxaan gacmo furan ku soo dhaweynaynaa iyo weji furan.
Caawa ma aragti Farmaajo?
Weligaa ma aragtay Farmaajo?
Maxaad dareemaysaa? Farxadaad dareemaysaa?
Hay, adigana magacaaga? Hay Raiso, weli Farmaajo ma aragtay? Weligaa Farmaajo ma aragtay? Hay, caawa ma aragtay? Hay, maxaad dareentay markaa aragtay?
Aad u weyn, wax badan aan dareemaya caawa, farxad weyn baa dareemaya because ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa isku imaaday. Waxaa noo yimid nin wadaniya, si farxad leh oo, maxaa la dhihi jiray, aan khushuuc ku jirin oo wanaagsan oo gacmo furan leh oo weji furan leh oo ummadda Soomaaliya oo dhan ay isku raacsan tahay ayaan kusoo dhaweynay maanta.
Waa tahay, aad waa mahadsan.
Alxamdulilah, laakiin Ilaaha noo fududeeyey.
Waa taa, markaa aragtay Farmaajo sida loo soo dhaweynayo oo bulshada ugu soo qayb gashay, maxaad dareentay?
Wax weyn ayaan dareemay because Farmaajo waa nin wadaniya oo ummadda Soomaaliyeed ayagoo ay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto taageersan.
Soo dhawaaw South Africa, ku soo dhawaaw gacmo furan, weji furan.
Dooganuu horseedaha, darajiyo xildoonaha, dooganuu horseedaha, dadkeenu wuu jecel yahay.